Wallaahi bilaahi inaysan dhicaynin, anaa idiin sheegay. Hadday dhacdana
Dabaan dilaynaa, wax walba sameeyna.
Waxaa la barakiciyey shacab, waxaana khatar la geliyey naftooda iyo hantidooda dhallinyarada Soomaaliyeed.
Soo dhowaada daawadaya. Saaad arkaysaan, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa ka soo jeediyey qaxa iyo barakicinta ummadda Soomaaliyeed lagu hayo ee magaalada Muqdisho ee gaar ahaan dalka caasimadiisa. Haddaba saynu wada ogeyn, Xasan Tuug, Xasan Qaa'in, Xasan Xoola Xaraashe ayaa saaka ugu dambayn waxaa go'aan ka qaatay saddexdii madaxweyne ee hore ee soo martay dalka. Waxaa isla markiiba dhashay mucaaradka rasmiga ah ee dowladda federaalka ay hadda wajahayso qaxa iyo dhibaatada ummadda Soomaaliyeed loo geysanaya. Dadkii ka damqani lahaa kana hadli lahaa ayaa hadda si toosa usoo dhashay. Waxaynu arkaynaa Xasan Cali Khayre oo isagana si gooni ah oga hadlay oo sheegay ayaan darrada haysato, isaga oo uu Xasan horay midowda mucaaradka oga tirsanaa, balse maanta uu doonayo in uu dabindaabiyeeyo mucaaradka rasmiga ahaa ee bartaasi kasoo wada baxay. Haddaba shalay wixii uu ka diidayey ummadda Soomaaliyeed ayuu isla maanta isagana ku dayahaya. Haddaba midowda mucaaradka oo si toos ah uga hor yimid Xasan Sheekh iyo xaraashka uu ku wada dalka Soomaaliya ayaa soo caddaaday. Haddaba daawadayaal, waxaan doonayaa muuqaalo kookooban oo quseeyo damaca nimankan ay leeyihiin iyo dowladda federaalka Soomaaliya tuuganimadeedii oo lagu fahmay. Musharaxiinta horay mucaaradka aynu ugu naqaanay hadda waxa ay noqon doonaan shicib aanan laga warqabin. Mucaaradkii hore oo tabartoodii la ogaaday ayaa waxa ka dhex baxay madaxweynihii hore ee kumeelgaarka ee dowladda federaalka Soomaaliya, madaxweynihii kale ee kumeelgaarka ee Cabdiqaasim Salaad Xasan iyo Shariif Sheekh Axmed, iyo madaxweynihii rasmiga ahaa ee ka horreeyay Xasan Sheekh ee loo yaqaana Maxamed Cabdulaahi Farmaajo amaba Xabiibulmalaayiin. Haddaba daawadayaal, maxaa ku soo beegay xilligan in uu Xabiibulmalaayiin la noqdo shuraako siyaasadeed madaxda haatan joogto, gaar ahaan Cabdiqaasim iyo Shariif Sheekh Axmed oo ay ka wada siman yihiin maqaamka madaxweynenimo? Haddaba Xasan ma lagu fahmay oo ma joojin doonaa dhaca iyo boobka uu ka wado geyiga Soomaaliyeed, gaar ahaan magaalada Muqdisho? Waxaan doonayaa inaan caddaymihii ay madaxdaasi ka hadleen aan idinsoo hordhigo, muuqaaladii ugu badnaa abid dhaca loo geystay magaalada Muqdisho, maatada dhibaatada lagu hayo, madaxweyneyaasha ay ayagu si khaasa u arkeen ayaan doonayaa si public ah inaan idiin wada tusiyo caddaymo dhammaystiran iyo in uu hadalka madaxweyneyaashaasi amaba war-saxaafadeedka madaxweyneyaashaasi ay saxan yihiin ayaan doonayaa ummadda Soomaaliyeed in aan halkaani kula wadaago, muuqaaladaasina ay ka dheehan doonaan dadkaasi inay yihiin dadka rasmiga ah ee dalka danta khaaska ah ka leh, danta guudna ka leh, doonayana badqabka ummadda Soomaaliyeed ee aanan jeclaysanaynin kuraasta keliya inay la wareegaan. Haddaba Cabdiqaasim musharax ma aha, Shariif iyo Xasan, Shariif iyo Farmaajo ayaa musharaxiin ah, balse waxaan doonayaa inaan muuqaalada rasmiga ah ay wada arkeen inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago. Bal hadday la soo dhawaado oo fiiriya, kadib ayaanu falanqayn doonaa.
Dabaan dilaynaa, wax walba sameeyna.
Waxaan nahay dad deggan degmada Dayniile, iskugu jira Ummatu Maxamed, Raas Casayr to Raas Kaabooni, Jubbada Hoose, Jubbada Dhexe, Bu'aaliyo Saakow, Sool iyo Sanaag iyo Ceerigaaba Bari ilaa iyo Waqooyi Galbeed. 275-ta xildhibaan dadkoodii halkaanay deggan yihiin. Waxaan ka cabanaynaa barakac, waxaan ka cabanaynaa handadaad, waxaan ka cararaynaa boob iyo dhib iyo handadaad baan ka cararaynaa. Waxaan ka cararaynaa dad boorso wato oo dadka handadaayo oo dadka boobaaya oo dadka dhacaaya oo har iyo habeen aan ka seexan weynay. Waxaan ka tirsannahay degmada Dayniile, shacabka degmada Dayniile nahay. Waxaan halkaan ka cabanaynaa boob iyo dhac. Waxaan baaq u jeedinaynaa oo aan baaq u jeedinaynaa madaxweynaha Soomaaliya, ra'iisul wasaaraha. Waxaan baaq u jeedinaynaa ra'iisul baarlamaanka. Waxaan baaq u jeedinaynaa guddoomiyaha degmada, guddoomiyaha gobolka Banaadir, Xasan Maxamed Muungaab. Waxaan leenahay dadkaa matalaysiiyaan nahay. Waxaan nahay dad la boobay oo la dhacay oo macnaha maarata gurigooda loogu yimid.
Waxaan ka codsanaynaa dawladda Waxaan ka codsanaynaa in ninka la dhihi jiray wixii tasiilaada oo shacabka oggol yahay oo dawladdu maaragtay muxuu aha tasiilaadka waa oggolnahay in maaragtay muxuu ahaa aanan nagula xadgudbin, annaguna aanan xadgudbin. Sidaas darteed waxaa weeye maaragtay muxuu saasaan u joognaa, saasaan isugu soo baxnay. Dad waxaa noo yimid aanaan oqoon wuxuu raadinayo iyo wuxuu ku sugan yahay aanaan ogeyn. Sidaas darteed waxaan dawladda ka codsanaynaa ninka la dhihi jiray muddo gaabanaa noola qabto oo maatada iyo dadka lagu dhibaatay ah. Sidaas darteed waxaan oggolnahay oon u sheegaynaa guddoomiyaha gobolka khaasatan aan leennahay inuu arrintaas si il gaara ku fiiriyaan shee leennahay.
Habeen iyo maalina nala handadooya meesha nagula shaati dawladeeda nala soo gashana, habeen madooba nala imaana. Dawlad maalin caddeeyay dadka u tagtaa maahin, habeen madow dadka uma soo dhuumato. Annaga waa ognaha, waana naqaannaa. Waxaa idin sheegaynaa annaga shacabkiinana, dadka ganacsatadana waxaa u sheegaynaa, annaga shacab masaakiina oo qaxooti ayaa nahay. Wayna dili karaan lee maahina, meelaan u soconno male, meelaan aadna male, meelaan naqaana ma jirto. Waayo waddankeenni aan ka soo qaxnay ilaa abtinaa meeshaanaan deganna, meeshaanaan ku wax noqonnay, meel kale ma naqaanno.
In dadkan dadka habeenka madow 7da bir u qabanaa oo handadaaya ay ka qabtaan. Si qaasa wuxuu baaqayga ku wajahan yahay dadkan xildhibaannaa matala, dadka deriskayna ah oo xildhibaannada ay matalaan, shaqada ay qabteenaa laga rabaa ayagana inay qabtaan. Hal cod ay ku wada joogaan, hal meel ay wada joogaan, hal shir ay wada galaan, waa isku mid, kalama fiicnidiin. War dadka deriskanagaa wixii lagu maamulay xildhibaannada na matalow nagu maamulo.
Laakiin dawladda hadday shacabka inay dawladdeeda inay aqoonsan weyso, sidii shacabka inay dawladda aqoonsadaan qaabkay ugu qasban yihiin ma sheegi kara. Haddayna waa kaa xoog weyna warka uuna ahayn, cidinuguma qasbina, annaga oggolaannay. Waxaana isdhehaynaa beryahan dambeeye Xasan Shiikh, waxaan isleenahay wakhtigii la soo maray ilaa 91 wixii ka dambeeyey, waxaan isleenahay waa ninka aan ugu macquulsan inuu ugu dhow yahay dalkan, dadnimadiisa iyo midnimadiisa waa soo dhowey karaa. Laakiin haddii hadda ay noqoto burbur iyo qax kale oo koowa, middaasi saan ku aqbalnaahay aaday noola cuslaatay. Waxaa hadda iga hadal siinaya saddex walxaatoo jirtaana iga hadal siinayso. Walaaluhu sida badan qaxootiyaan nahay ku hadlayna, qaxooti haddaan nahana dalkayniyaan joognaa, horta qaxooti ma hin. Hadduu Raas Caseer iyo Raas Kaambooni ka yimid saaka, waa nin muwaadin oo Soomaaliya. Xeradan hadda hortayda ku tale aargada u qoran shalay dawladdii ayada garabka maynan ku keenin. Dhulka Ilaahayaa meesha ku beeray, dadna Ilaahay oo kula beeray. Dadkii uu ku beeray dawladdiiya ina dambida ka qaadatay, say uga qaadatay xeel iyo xoog labadaba ayadaa iska leh. Ereygaas aan leeyahay dawladdii aa u baahanaa lagu celiyaana nalama dhohow hayo. Dawladdii shalay loo calmadoo loo sameeyey oo dadkii lahay looga qaadaa lagu celina nalama dhohow hayo. Dadkii shalay laga qaada ma dhammaanina, way joogaan. Ay dawladdii ka qaadday ayagaa haddana dib loogu celiya, haddana waxaana la leeyahay ka mid maahin. Waxaa saddexaada ummadda Soomaaliyeed oo halkan degganaa loo dayana lama dhohow hayo. Nin afaraadee lacag dembiil ku wataa yimiday, waxaana kiciya waa midtaa. Dawladda oo Xasan Sheekh Maxamuud hoggaaminayo, khaasatan ninka gobolka ku magacaabanoo Muungaaba, nin wanaag badan, dulqaad badan, dadkiisa u damqa badanna waa ku ogeyn. Waxaan leennahay waxaa jira annagoo og oo magaalo ku dhalannay oon ka warqabna magaalada xaaladdeeda sida ay tahay, sida dadka loo maamuuso ha noola maamuuso, dadnimaan leennahay.
Way hergeli waayeen, way hooyi waayeen, way harsan waayeen. Waxay la hooyi waayeen, la harsan waayeen. Dadaa dhibaayo dadkaas inay ka socdaan dawladda anugu ma naqaan. Laakiin 7 beri ku guura, 6 beri ku guura, waxaa waaye wax la dhegaysan kara ma aha. Waxaa haddana qalad ah, war anaa degaaya, adiga kac, adiga ka guur, anaa degaaya, wax la qaatan wax la qaadan karana ma aha. Waxaan rabnaa dawladda oo ugu horeeyo guddoomiyaha Muungaab, waxaan ku naqaanaa damqasho badan, inuu dadkan fiiriyo oo degan jaamacadda Gaheyr, waayo shucuurtooda aaday u kacsan tahay, dawladda aaday u jecel yihiin, dadkooda ayaa ku dhammaaday, wiilashoodaa ku dhinto, ciidamada macnaha lagu faanayo waaye dadkoodii, waa ilmahoodii waaye. Marka waxaan rabnaa inay dawladda inay dadkan haddaysan rabin ay dawladda dadkeeda ay nacday, macnaha anuguna waxaa waaye dawladda saan u qiimayna, hadday noo qiimayeysa anuguna qiimaymayna hadday Ilaahay yidhahdo. Waxaan rabnaa saan anugu kor ugu qaaday inay noogu qaadno, hadday noo qaadi weyso waa iska dhigayna anuguna.